Mawduucyada ugu muhiimsan ee nolosha balse dadka badankoodii aysan ku baraarugsanayn waa mawduuca shidaalka. Khaasatan xilliyada dagaalada ama xitaa isbeddelada siyaasadda waxa ay sabab u noqon karaan in qiimaha shidaalku uu isbeddelo. Maanta dunida oo dhan dadka waxa ay ka caawinayaan qiimaha shidaalka oo zaa'id ah. Wixii ka dambeeyay cudurka koroonaha, adduunka oo dhan si tartiib tartiiba qiimaha shidaalka sare u kac aanan caadi ahayn ayaa lagu arkay. Dadka badankoodiise, gaar ahaan dadka aanan baabuurta isticmaalin, waxa ay shidaalka u arkaan sare u kiciisu wax aanan iyaga khusaynin. Laakiin shidaalka waa uu ka weyn yahay sida dadka badankoodii ay u maleeyaan. Nolosha oo dhan ayaa maanta waxa ay ku tiirsan tahay shidaalka. Shidaalka oo qaali noqdaa waxa ay ka dhigan tahay badeecada raashinka oo qaali noqday. Suuqa haddii aad tagto, shidaalka oo qaali noqday daraaddeedii wax walba qiimahoodii wax ayaa ku darsamaya. Xitaa biyaha laftirkoodii inta ay ahaayeen qiime ayaa ku kordhaya. Si kooban, shidaalka waxa uu qayb uu ka yahay nolosha oo dhan, waayo wax walba ee aan isticmaalna maanta waxaa asal u ah shidaalka. Tusaale, shidaalka oo qaali noqda waa daawada caafimaadka hosbitaalada oo qaali noqda. Sababtoo ah aaladaha kala duwan ee hosbitaalada, qalab walba ee hosbitaalka yaala, mid walba oo ka mid ah waxa uu ku shaqeeyaa shidaalka. Haddii xitaa aaladaha hosbitaalka shidaal aysan ku shaqayn, si aanan toos ahayn koronto ayay ku shaqeeyaan. Korontaduna sidoo kale waxaa laga dhaliyaa shidaalka. Aqoon-yahanadu cilmi baaris waxa ay ku sameeyaan iyaga oo isticmaalaya aaladahani. Shidaalka aawadiisii waxa ay ku qasban yihiin in wax walba qiimahoodiina inuu kordho, xitaa daawada. Tanina qof walboo adduunka ku nool ayaa dareemaya. Haddii bani'aadamku u baahan yahay in wax walba raqiis ay noqdaan, waddada ugu horreysa ee wax walba raqiis looga dhigi karo waa in shidaal oo dhan laga kaaftoomaa. Maadaama tiknoolajiya looga kaaftoomi karo shidaalka waqti xaadirkani ay adag tahay in la helo, bani'aadamka hadba sanad ama dagaal waliba ama isqabqabsi walba ee siyaasadeed waxa ay sabab u noqotaa in qiimaha shidaalka in sare uu u kaco ama in wax walba qiimahoodii in wax lagu kordhiyo. Dadka baabuurta wata ka sokow, dadka shacabka ah ee baadiyaha isaga nool ayaa arrintani wax ka dareemaya. Shidaalku waa sheyga ugu muhiimsan ee dhaqaalaha adduunka uu ku tiirsan yahay. Iyada oo sidani ay tahay, haddana waxaa nasiib darro ah in dadka badankoodii aysan fahamsanayn. Shidaalka oo qaali noqdaa, qiimaha tikidhka diyaaradaha, baabuurta, maraakiibta, wax walba oo adduunka saaran waa in qiimahoodiina wax lagu kordhiyo. Haddii xitaa sheyga shidaal uusan ku shaqaynin, sida haddii aad leedahay beer aad u weyn, waxyaabaha beertaadii ka soo go'o si aad suuqa u keento, dunidani casriga ah waxaa qasab kugu ah in baabuur aad soo saarto. Tanina waxaa ka dhalanayo in shidaal aad isticmaasho, qiimaha shidaalka aawadiisiina waa inaad wax ku kordhisaa. Maanta shidaalka nadiifka ah halkii fuusto qiimaheedu waa $109. Daqiiqadba daqiiqad ayuu isku beddeli karaa. Isbuucani gudihiisii ayaa mar waxa uu gaaray $130. Bil ka hor halkii fuusta ee shidaala qiimaheedu waxa uu ahaa $145. Waxaase dhici karto halkii fuusto ilaa $90 inay imaado. Waxaase sidoo kale laga yaabaa halkii fuusta ee shidaala $1000 in ay gaarto. Haddii sidani ay dhacdo, waxa ay la micno tahay wax walboo adduunka yaala intoodii badan qiimaha ay hadda suuqa ka joogaan 10 jibaar inay kordhi doonaan. Haddii hal xabbo oo rooti ah qiimihiisu maanta uu yahay 50 senti, waxa uu noqonayaa haddii shidaalka $1000 uu noqdo halkii fuusto, qiimaha rootiga waxaa la kala siisan doonaa $5 ama wax ka badan. Moobilka iPhone-ka haddii $1000 maanta la kala iibsanayo, qiimaha shidaalka aawadiisii waxa uu qiimaha moobilka iPhone-ka uu noqonayaa $10,000 ama wax ka sii badan. Sistamka dhaqaalaha ee adduunka oo dhan ayaa burbur weyn uu ku imaanayaa. Tanina hadba waxa ay ku xiran tahay siyaasadda caalamka. Waxaase xaqiiq ah, haddii shidaalka uusan jiri lahayn, bani'aadamka sida maanta uu u horumaray uma uusan horumar lahayn.
Iskaba dhaafee inuu horumaro guri dabaq ah sida guriyaasha maanta ee dhaadheer oo kale suurtagal ma aysan noqon lahayn shidaal la'aantii in la dhiso, waayo wax waliba waxa ay ku xiran yihiin wax kale. Laakiin xaqiiqada asalkaa in shidaal ay tahay dadka badankoodii kama ay warqabaan. Guriyaashani dhaadheer ee dabaqa ah si loo dhiso waxaa qasab ah in biro aad u badan in lagu dhiso. Biruhuna si loo soo saaro ama la isugu aad-aadiyo waxaa qasab ah in matoor la adeegsado. Matoorkuna waxaa qasab ah in shidaal uu helo. Iskaba dhaafee soo qaadista dhagxaanta, samaynta shubka iyo waxyaabaha la midka ah. Wax waliba shidaal maadaama ay u baahan yihiin, isbeddel yar oo ku imaada waxa ay sabab u noqon kartaa in qiimaha guriyaasha, haddii ay noqoto kirada xitaa, in ay wax iska beddelaan. Wax walibana adduunka oo dhan sidani ayay isugu xirxiran yihiin. Haddii shidaal oo dhan gebigiisii uusan jiri lahayn, nolosha baadiyaha, gaar ahaan nolosha biyaha ceelka laga soo dhaansada, ayuu bani'aadamka xilligani uu soo mari lahaa. Sababtoo ah tubooyinkani qulqula ee guri walba gala maanta waxaa sabab u ah matoorada. Haddii uusan shidaal oo dhan uusan jiri lahayn, cudurro badan oo maanta daawooyinkoodii la yaqaano ayuu bani'aadamka xal u helistoodii uu ku dhibtoon lahaa. Iskaba dhaafee xanuun baabi'iyo inaad hesho, goos haddii lagaa soo saaro xitaa si toos ah adiga oo xanuunka dareemaya ayaa lagaa soo saari lahaa. Sababtoo ah shidaal la'aan wax horumar ah in la sameeyaa suurtagal ma aysan noqon lahayn. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, haddii shidaalka sidani oo dhan muhiim uu u yahay nolosheeniina kaalin aad u weyn uu ka qayb qaadanayo, asal ahaan muxuu shidaalkani laftirkiisii uu ka samaysan yahay? Badanaa dadku wax fikrada kama ay haystaan shidaalka waxa uu yahay ama waxa uu ka samaysan yahay. Asal ahaan shidaalka oo dhan waa dhuxusha xayawaanadii malaayiin sano ka hor dhintay lafahoodii. Bani'aadamka si uu wax u karsada maanta, gaar ahaan waddooyinka qadiimiga ah ee uu isticmaali jiray, waa in qoryo ama dhuxul uu shitaa. Yacni si uu dab uu u helo bani'aadamka laasim waxa ah in wax un la gubo. Sidani oo kale dhulka hoostii waxaa ku jiro lafihii, jirkii, dheecaankii malaayiin sano ka hor xayawaanadii dhintay. Waxyaabahaasi ayuuna bani'aadamka dhulka hoostii shidaal ahaan uu ugala soo baxayaa si loo gubo oo waxyaabahani dheecaankoodii energy looga helo. Qaabkani marka loo sharxo dadka badankoodii aad ayay ula yaabaan, waayo ma fahamsano in shidaalka uu yahay waxyaabo malaayiin sano ka hor dhintay lafahoodii oo dib loo gubayo. Qaab cilmi ahaanna marka loo dhigo waxaa la odhan karaa shidaalka waxa uu ka samaysan yahay malaayiin sano ka hor xayawaanadii dhintay iyo geedaha badda hoostoodii ku jiro microorganismyadii isku tagtagay marka ay sannado badan oksijiin la'aan badda hoostoodii ay ku noqdeen, halkaana ay ku jireen. Waxyaabaha waxa ay bilaabeen in ay qurmaan, kadibna isbeddel inuu ku imaado. Sida saliid oo kale, wax jiidmaya oo kale ayay noqdeen. Muddo kadibna waxyaabahani waxa ay bilaabeen dhulka hoostii in qulqul ay ku sameeyaan, kadibna hal meel ama qaybo kala duwan oo dhulka ka mid ah ayay ku wada kulmaan. Hadba waxa ay ku xiran tahay dhulkaasi qaabka juqraafi ahaan uu u samaysan yahay. Sacuudiga oo kale waa dhulalka aadka u fidsan oo aanan lagu dhibtoon karin sahminta shidaalka. Dadka badankoodii waxay u maleeyaan shidaalka sida tubada biyaha oo kale, wax dhulka hoostii iska qulqulaya. Shidaalka waxaa dhulka hoostii laga soo saaraa isaga oo dareere adkaah oo kale, qaab saliid oo kale isaga oo isugu dhegdhegan. Kadibna shaqooyin gaar ah ayaa la marsiiyaa, waxaana laga soo saaraa noocyada kala duwan ee enerjiga sida bensiinka, dieselka, LPG-ga, shidaalka diyaaradaha iyo noocyo kale oo badan. Yacni shidaalka dhulka hoostii laga soo saaro hal dhibic oo khasaare ah ama wax un aanan loo baahnayn oo la tuuraya ma jirto. Wax walba qayb kale oo cusub oo loo isticmaalaya ayaa jirta. Shidaalkanina isbeddel yar oo ku imaadaa maanta waxa uu saameyn uu ku leeyahay nolosheenii.
Sababtoo ah nolosha gebigeedii oo dhan in shidaal ay ku tiirsanaato, bani'aadamka ayaa qaabkani u dhisay. Sida asalka ah taariikhda marka la fiiriyo, bani'aadamka shidaalka xilli aad u fog ayuu ogaaday, balse wax micno ah dadka agtoodii shidaalka kama uusan lahayn. Xilligaana ma jirin wax aalad ama matoor ee bani'aadamka shidaalku u isticmaali karo. Waddamada qaniga ku ah shidaalka sida Sacuudiga, xilligaasi dhaqaalahoodii waxa uu ku tiirsanaa booqashada xajka iyo cimrada. Wax il dhaqaalaha oo kale oo Carabtu ay lahaayeen ma aysan jirin. Waxaase jiro warar sugnaanshahoodii aanan la hubin ee tilmaamayo xilliyadaasi abaaraha Sacuudiga ka jiray, dadka Muslimiinta ee Soomaaliya ayaa halkaasi saka ahaan halkaa wax u gaarsiin jiray. Dalka Sacuudiga waxa uu ku liitaa xagga waxbeerashada iyo tacbashada xayawaanada, iyada oo xilligaa wax shidaal ah dunida qiimo uusan ka lahayn. Waddamada Carabta waxa ay ku jireen liiska waddamada faqriga ah, ilaa jiyoolojiiste Ingiriis ah George Bernal iyo tiimka asxaabtiisu waddamada shidaal ay ka helaan. Laakiin tani ma ahayn mid dabooli kartay dhaqaalaha waddamada Carabta. Bani'aadamku markii uu bilaabay isticmaalka matoorada wax yar oo aanan badnayn, waxaa lagu baraarugay ahmiyadda weyn ee shidaalka uu leeyahay. Maadaama xilligaasi adduunka oo dhan matoor aanan laga isticmaali jirin, weli si fiican dadku uguma aysan baraarugin faa'iidada shidaalka. Dagaalkii koowaad ee adduunka, shidaalka waxaa la arkay ahmiyad aad u weyn inuu leeyahay. Weliba si gaar ah ayaa isticmaalkiisii loogu faa'iiday. Dagaalkii koowaad ee adduunka kadib, dowladihii waaweynaa waxa ay bilaabeen meel weliba in shidaal ay ka raadiyaan. Sidoo kalena waxaa xoogga la saaray isticmaalka iyo horumarinta matoorada. Warshado badan ayaana xilligaa la aasaasay. Muddo kooban gudaheedii, shidaalka waxa uu noqday shayga ugu muhiimsan dunida ee la isku dagaalo. Faransiiska iyo Ingiriiska marka ay arkeen ahmiyadda weyn ee shidaalka uu leeyahay, waddamada Carabta ee qabiil qabiilka u kala qaybsanaa ayaa waxa ay go'aan ku gaareen dhexdoodii in ay kala qaybsadaan, kadibna shidaalka in iyaga gacan ay ku dhigaan. Tanina waxa ay qayb ka ahayd mirihii ugu horey ee dagaalada shidaalka.